Ayaan Soomaaliya imi. Dhulka ugu qanisan, dhulka ugu weyn anaa degan. Xamar Daarood baa nigu xukuma. Hargeysadan aad ka sheekeynaysan Daarood baa nigu xukumayay. Waxa diyaaradda nii saaray waa Daarood. Waxaad 18-ka May aad ka dabaaldegtaan waa Daarood. Waxa intay buuraha ni saaraan magta sagaarada niga qaadi jira waa Dhulbahante. Waxa intay harag nii xiraan aad maryaha cadcad u siibi jirteen waa Dhulbahante. Saacadan la taagan yahay waxa intay hubkiini intay Laascaanood nigu soo ururiyeen, raggiini ku soo ururiyeen, hubkiini ku soo ururiyeen, waxaad maal iyo mood haysateen Laascaanood keeneen. Nayaa waxa furtay ee halkaan dhiga dhigay waa Dhulbahante. Midda kale markaad leedahay Isaaq Isaaq, nayaa Majeerteen yaad u taqaanaa? Majeerteen waa nin Maxamed Hartiya, anna naaga waxaan ahay Siciid Hartiya. Saasay tahay Majeerteenna ayagaa isku filan, Siciid Hartina isagaa isku filan. Naa Isaaqoo dhan ayaan anagu ka xaaja qaadan jirnay, weligeena buuraha saari jirnay. Naayaa Isaaq waa kuwa intay dir iyo balaayo soo kaxaysteen Buuhood la yimi, markay wax ka qaadi waayeen ay wadadaa mareen. Laascaanoodna waxaan anoo Buuhood la kaa saaray, Laascaanood inaad haysan lahayd mugula ahaan lahayd? No way. Waxaan Laascaanood kugu soo ururinayay oo Gooja Cadda aan kuu geliyey inaad hubka alla waxaad haysataan oo dhan Gooja Cadda isugu keentaan. 9-ka biloodaad fadhideen marba wax yar soo tuurayseen, miyaad nikicin waayaad moodayseen? Waxaan rabay markaad hantidiin oo dhan soo dhigtaan. Naayaa ahe 15 jir baad ka sheekaysay, kuwan la qabtay imse jiro weeyaa leedahay. Hadda waa la gowracay, waa la biray, aad la ooyeysana la seexan la adiina la qanci la adihiin. Soo adinku intaas waa nii jiifay. Marba hoobe yaraad soo tuurayseen waan ku raaxaysanay. Adigu inaad waxba igu yeelayseen baad moodayseen, anigu waan ku raaxaysanay inaad wixiinoo dhan keentaan baa rabay. Maalintan ogaaday moodkiin iyo maalkiin inaad keenteenna, dee inaan bireeyo iyo inaan qabto iyo hubkiin halkaa dhigo ayaan ka dhigay. Somalilantaad sheegaysana waxaan ka dhigay inaan buur saaro. Gacan Libaax yaa saaray? Dee yaa saaray? Anaa saaray. Laagmiyi anaa ka dambeeyay inay buurta koraan. Inta kaleetana aan Gooja Caddo saa ugu birbireeyo. Midda kale markaad leedihiin maxaabiis baa la bireeyey, maxaabiis
Igu celi, igu celi inaadan intaas igu celi. Gacan.
Walaal naga daaya haddaba. Xamdi soo koob abti oo naga daaya meegina ka daaya.
Dhagaysa, dhagaha fura reesh Isxaaq oo Gacan Libaax anaa ni saaray. Waa waxaan anigu ka dambeeyey. Gooja Cadda anaa hubkiina kusoo
Hadalkaasay duubanaysaa, waxay rabtaa inay heshiis halka hadalkaa la warwariyo.
Anaa saaray, anaa weligood waxaa heshiiyeen, anaa saaray hubkana, anaa Gooja Cadda in la keenay raalli ku ahaa. Madaafiicda aad igu soo turtuurayseen waa ku raaxaysanayay. Markaad wixiina aad wada keenteenna wadada intaan nimariyey, hubkiina nigala haray, inna mayd ka dhigay, inna maxaabiis ka dhigay. Naa markaad leedihiin maxaabiis baa Laascaanood lagu laayay, ama weji baa naga dhexeeyey, maxaa la ooyeysaa? Naada orda soo aarsada, ha ooyina. Maxaabiis baad sheegtaye, naaka ugu weyn baa intii la qalo baa madaxiisa shafka loo saaraya. Maxaad ka qaban kartaan? Annaka maxaad nagu samayn kartaan? Naama nin loo turaan ahay, Dhulbahantaan ahay. Yaad imoodeen aniga? Yaad imoodeen? Wax walbo Laascaanood ka dhacay annagaa sameynay, waana ku faraxsannahay. Waa wax allaala waxaad samayn kartaan, bal soo dhaqaaqa. Ilaahay rag buu naga dhigay.
Xamdi, ma dad baad layseen?
Abti dee waxaa iska daa aniga, waxaa la jambal ha ii tur, labadana waa isnaqaanaay. Wixii la laayay anaa laayay. Inta hadhana haddaan doono Ilaahay dartii iyo garaadadeedaan u daynaya maahane, wallaahi inaydin noolaateen. Bal tallaabo shalayna burcan ka soo qadan lahayn, laakiin garaadadeeda halkaana dhigay. Car tallaabo soo qaada reer Isxaaqow, car haddaad doontaan irarkaad sheegaysaan soo kaxaysta, bal tallaabo Laascaanood soo qaada.
Waayay, soo koob dadkaa badan abti, soo koob waynu.
Abti waa ka aamusan anu dadkan ooyo oohintoodan dhegaysanaya oo ku raaxaysan.
Waayahay, haddaba waxaynu samaynaynaa labadaa gabdhood dee inaad waxaynu
In yar ii sii daa Daruur 77.
Walaale waa kuu dhiibayaa, isug barnaamijkan yar habaayinayaa. Xamdi iyo gabadhaasi okaadi, Xamdi iyo gabadhaaba labadaba anaa tuuray, meegoodi way qaateen. Haddaba adeerow, anagu siyaasad baanu ka hadlanaa, iyaguna meeg bay waxay ka hadlayeen. Okaadi, meeshan yar nadaaminaya. Niw yaan tuuray, niw yaan tuuray meesha boodboodase. Waayahay, gabadhii meeday lahayd, gabadhii Somalilandarka ahayd meeday, calanka Somaliland wadatay, Xaawa ugu qornayd. Waayo garyaqaanow, dee inaadeer dumarku way khaldayaan wixii meeg bay inaadeer qaadanayaan.
Ayaana sii daayo doodaadi ku socdo topic-gaaga wada anigu su'aal weydiiyey.
Ah, maya, dadkii waa qabiilsanayaan.
Dee in yar ma hadlaa, in yar ma hadlaa Darwiishow? Dee haddii aa uunsanaysaana waan iska tegayaa ilaa aniga inantii.
Way sii daa, go ahead.
Eeg, inantani dee kolley waxbay way hadlaysay, anigu maba jecli xaaladda.
Dumar isku jawaabo mee qaadanayaan waynu tuurnay. Adigu taa garyaqaan ka hadlaya siyaasiga oo kale.
Maya, anigu tagaryaqaan maan maqlaynin.
Ah, sida.
Anigu tagaryaqaan maan maqlaynin, laakiin waxaan rabaa inaan Dhulbahante uun wax weydiiyo.
Waa.
Anigu kolay dee horta gabadh Isaaqa baan ahaa.
Waa.
Dhulbahantana dee waanu isnaqaanaayo, waanu is ood xignaayo, dee dowladnimaduna waa naga dhexaysay hadday iyagu diideen. Dee dhaqan iyo dagaal iyo wax walbana waanu isnaqaanay.
Waa.
Waanu dagaalami jirray oo haddana waanu heshiin jirray.
Waa.
Laakiin waxa dee sanadka gunnimo dagaalan baa ayaa dhacay oo aan fahmi weyno, la yaabnay oo yacni maxaabiistii iyo wixii aa qabateen oo dumar birbiraynayaan oo xiniyihii ka goosanayaanoo si xun loola.
Adigu miyaa Waa been baa lay, waa Photoshop.
Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliy alcadiim. Ma reerka dhan ee la gowrgowracay baa Photoshop noqonayaana xitaa?
Haye.
Ma reerka dhan ee la gowrgowracay baa Photoshop noqonaya? Taas yacni waxna photo wixii Photoshopana waa la ogaanaya, waxaan Photoshop hayna waa la ogaanaya, de wixii real iyo waxaan real ahayn waa la kala ogaan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaar nool nooloo iyagoo hadlaya aa qabateen oo iminkana iyagoo meydada, iyagoo hadlaya la qabqabtay, iyagoo meydada lasoo dhigayna way jiraan. Dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bila'aadanimada, xaquuqal bila'aadanimada, yacni qofka maxbuuskii ilmahaaga sanadka jiruu la mid yahay.
Good.
Anigu u calaacali maayo yacni dadka aa qabsateen, because maalintaa qabsateen baan ka samray. Haddaa markaa gobonimadii waxay ku jirtaa ninka hayaa gobonimu isagu hadba siduu ka yeeloba gobonimada iyo gudnimadu ka raacdaa. Sida dhaqanka lagu yaqaano bini'aadanimada ama Islaamka, haddaan xabadda hore leefin marka ugu horreysa ee qofka la qabto, absolutely lama taabto. Waxaan arkay xitaa dumarkii oo ku jeesjeesaya oo kasoo duubaya cajalado oo ku jeesjeesaya maxaa sidaa, oo gabadh weyn oo xitaa Ingiriiska ka tagtay iyo dumar waaweyn oo ku jeesjeesaya oo raggii yacni ku jeesjeesaya. Waxaan na arsinashaa lagu yaqaanay qaabkan wax loo wax u dilay.
Farduus Gabadha Ingiriis ka tagtay Farduus maxaabiistay duubasay, iyadu watay la qoslisay, maxay samaysay iyadu?
De maxaabiista horta marka horeba dumar inuu u tago, kolley annaga dhaqanka yaga, inagu reer waqooyi bayna is dhaqan naqaanay, maxaabiista marka horeba.
Waxay tiri Waxaan daba joogaa, eeg, waxay tiri waxaan daba joogaa Propaganda suuqa la geliyay baraha bulshada, kadibna waxaan ka daba tegaya tirtirayaa wiilashii oo ay qabiilkooda wareysanayso.
Aan kuu saxa, weliba aan kuu saxa, halkaa kuugu daray, gabadhu waa maamulihii cusbitaalka, ma aha gabadh suuqa ka timid.
War aniga Okay, anigu inanta waan aqaanaa Farduus, waan aqaanaa, Ingiriiskaan wada joognaa, waan aqaanaa anigu Farduus.
Ku darso.
Ma
Inanta reer Hagare ina Ibraahim waan aqaanaa, anigu Farduus Ibraahim waan aqaanaa, ma garatay? Codkeeda life waa aqaanaa, ma garatay? Iyadana waan aqaanaa. Anyway, wax kastaba haato, wax kasta oo dhacay ilaa inankii ugu horreeyey baa ee maalintii xiniyaa laga jiray ilaa qaar hadda madaxa lagaga taagan yahay. Adigu waxyaabo badan baa jira. Dhaqanka noocaasa ma dadkan aa u yeedhateenee Harti iyo uuna aa idin soo gurmaday baa idinla yimi? Ma Arsenal baa idinku soo biirtay? Ila weligeen baynu isdili jirro, waynu isnaqaanay. Weliba anigu reerka aa isugu ooda xigtane gawdaa iska saari jirteen haddana heshiin jirteen baan ah. Ma dhaqanaa iminka la soo baxdeen baa? Bal arrintaas waa iga su'aal Dhulbahantowe. Iyadoo aan caadifadi jirin, ila waynu isdilay. Weliba anigu waxaan idinku darayaa, annagu reer waqooyi haddaanu nahay, qoladayada dee marka Isaaqaba loo eego, waanu dagaalanay, waddanka waanu ka baxnay, waddanka iyagii oo camiran baa nalaga saaray dowladdii. Markaan Maxamed Siyaad Barre eego, Ilaahay nasiibku markii uu na soo celiyey aanu waddankii kusoo noqonnay, qof qura oo aanu ka aarsanay oo aanu ka aarsanay oo yacni ka waajib gudanay ma jirin. Waddankii dadkii aanu ugu soo noqonnay, mid walba sidiisii ayaan aanu u aanbabixino, mid walba halkii kaga beegnayd iyo halkii uu yacni ugu dhowaanayay ehelkiisii ayaanu qabadsiina. Midhiyahayna ku wada jirtaa iyagoo ka wada hadlaya oo le waa gob dad gobay helay, saasaa lay galay, waa kaa. Yacni bal arrimaha noocaasa halka Somaliland Ilaahay uga curuqa celiyo 30-ka sannadood, 32-ka sannadood ee caalamka kale ee Soomaaliya dhibaatadu ka dhacaysay, Arsenal, Burcadbadeed, Midberri, Daacish, yacni intaasay ka nabad qabtay.
Waa hadal qurux badan walaalo haddaad soo kortay. Horta dee garyaqaanka
Bal arrintaa ka waran, Darwiishow, weliba nin caqli badan baa tahay. Ma waxaa la soo baxdeen ba waxa geelu labada hore hadduu habeed ku yeeshana Waa gadu la soo baxay. Hadduu labada dambe ku yeeshana waa gadiisii. Ma waxaa la soo baxdeenba mise wax dadkan cusub idinku kordhiyey?
Kolley anigu weriyaan ahayoo ra'yi garyaqaankana waan u dhiibayaa, laakiin anigu haddii taasi dhacday horta waa wax ma waana mid dadku hadda ma oga, waana mid fallaadh kugu soo noqonaysa lama gano. Khaatumada ay wadaan laftarkooda haddii waxaasi dhacaan, adduunku waa global, khaatumada laftarkeeda ayaa bay dhabarjabin ku tahay oo bulshada beesha caalamku investigate tourist bay leeyihiin caalami oo wax baadha. Mid satellite bay wax ku baadhayaan, mid waraysi bay wax ku baadhayaan, mid wiidayn bay. Marka waxa weeye dadkan iska yaacayaan. Anu 110 goor baan la sheegay waa khalado dadkan. Eg, mid baa jirta problem walaal. Eg, dadku waxay moodayaan, eg, wax fallaar kugu soo noqonsa adduunka lama garo. Anigu hadda Darwiish 77 baan ahay, soo maaha? Soo qof kasta ma garanayo, TikTok 9 bilood ma joogin. 99 Dhulbahanto waxay aaminsan yihiin inaanan Dhulbahanto ahayn.
Dee inaad saaqta inay nasabada kaa saaraan waan ku arka.
Walaal yar suge, eg, dhammaantood halkan ay fadhfadhiyaan. Dad yar bay garanayaan dhammaantood. Qof munaafiqa dhigta wax ugu sheegaya oo odhanaya qofkan Dhulbahanto maaha. Waxaan meesha ka soconaya, I know, waxay la mid yihiin qof munaafiqa dadka bac u tuurayo, brainwash ku samaynayo dadka, waa gaale laaba oo laynaya dadka hadduu doono, haddayba jirtaba. Marka waxa weeye waxan waa wax yocyocooda, wax bislaaday oo fakina weeyaan oo aan bislaan weeyaan oo yocyocooda. Qofkiina wuxuu iskala soo taagan yahay Isaaq baan dilay. Hadda Isaaquna dhilaynimada wuu ku jiraayo. Eeg, hadda Isaaqoo dhan anu galabtoo dhan waxbaan baadhaya, saakoo dhan waxbaan baadhayay. Wuxuu ku odhanayaa Habar Jeclada iminka. Eeg, Dhulbaanta toodii waynu sheegnay, waa munaafiqiinta walaal. Eeg, dadka waa laysku dirayaa. Waxan maxaa ka soo socda? Eedar garaadadii baa shalay hadlay walaal. Eeg, waxay ku dheheen dhulkayagii baanu joognaa ee dhulkiinni jooga saynu aakhira iyo adduunka u kala badbaadno. Isaaqii oo dhan profileka iyo statuska u taalla maxay leeyihiin? Way calaacalayaan. Hadduu garto dhulkiisii joogo, adna kule dhulkaaga joog oo aynu diinta Ilaahay u hiilino, xagga Ilaahay aynu cararno, miyuu calaacanaya? Eeg, adiga qudhaadu Garoowe iyo guumays waxba kaama yaalaane, qof islaamaa tahay, dee dhulkii lagugu dhalay joog. Eg, Isaaqii, caruurtii Isaaqana iyo naagihii Isaaqana brainwash baa lagu samaynaya, kuwii Dhulbahantana brainwash baa lagu samaynaya. Wixii oo dhan waa la isku diraya. Waxa isku dirayana waa munaafiqnimo dee. Eg, marka walaalayaal, Dhulbahantuhu khalad fara badan bay ku jiraan. Garaad kama amar qaataan, madaxweyne male, taliye kama amar qaataan. Warkaasoo garyaqaan wuxuu ku leeyahay maxaabiistii Gaalkacyo Garow waa lagu shubay, Puntland baana leh iyo administration way sheeganayaan. Eeg, adiga qudhaadu dhulkiina jooga. Haddii dad laydinka laayay ama magtoodii soo doonta, eeg, ama magtoodii soo doonta ama dad kale u laaya, laakiin dhulkiina dhulkaa ka muhiimsan dad la laayo.
Darwiishow, kelmad baan inaadeer. Eegada war
Adiga Garowe, dadkan Isaaqa Garowe maxaa ka yaala?
Eegada war garyaqaan, naga joog, naga joog garyaqaan, waad waxbaad xumaysaa. Eeg, eeg, Darwiishow, horta had iyo goraale si dhexdhexaada baad u hadashaa. Waxaanaad baadi doontaa waan ku arkayo sida Dhulbahante.
Ciriiqda maxaa qabiil laga helayo walaale?
Yacni gobonnimadooda, yacni gobonnimadoodaad baadi doontaa. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Marka aad ku heshiin weydaanna waad caydaa, waa isdishaan. Yacni gobonnimadooda iyo magac raadin baad adigu raadisaa. Okay, waxaan kuu sheegayaa, eeg, iminka hadda dagaal halkan labadeenna ma yaallo. Taas dad bay u taallaa, ama ha dagaalameen ama ha iska daayeen.
Laakiin dad baan fariin u gudbinanaa beri isdilaya walaale.
Okay, maya, Islaam isdilayaa sideedaba waa xaaraan. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga qaboojo. Aynu ducaysano, aynu alla barino, waxyaabahaas wax loo baahan yahay. Anigu waxaan ku idhi dhaqankaa reer waqooyi baynu hino weligeenba ilaa iyo Xaawo iyo Aadan birtaynu iska aslayn, dadkaynu isugu xignaa. Yacni maatadooxa dhaqankeenna muu ahayn. Eeg hadda iyo dadka dee masaakiinta ilmaha ilma qofka aad gacanta ku qabato ee maxbuuskii ilmahaaga guga jira ee aan dabka ka bayrin buu la mid yahay. Anigu eeg hadda imka qaar baa odhanaya hadday doonaan Darwiish bay u saareedo way u calaacalaysi. Eeg, calaacali maayo, laakiin macnaha ku jira in aad sidaa u dhaqantaan, magadaa la soo baxdeen baa ma dad yacni dhaqan dad hadda waxan dadkan idiin soo yidhi waanu idiin gurmanaynaa baa waxan idin yacni keenay oo dhaqankan idin baray. Ila weligeen baynu isdilaynay, sidaa isumaynu dili jirin, ismaynu maatadooxi jirin. Dagaalka kafool kafoolka raggu way isku dilaa, waa ku kala dhaqaaqaa.
Wixii maxaabiisee la kala qabtana waa la kala xiraystaa, hadhowna waa lagu kala
Eeg, eeg, wixii waad fahansantay, dhinacna kamaad fahmin. Eeg, eeg, gudoomiso, eeg, wixii waxa eeg, eeg, anigu 7 bilood baan kaliya cudurkan maxaa beeray? Waxaan waa cudur baan ku idhi, waa kansar. Kansarku xaguu ka yimi? Meeshuu ka yimaa la baara xanuunku. Eeg, waxa weeye Garowa annagaa leh. Qofka Hargeysa ku dhashay baa kuliga Garowan uu qabsanayo, carruurtii kale ay dhigiisayd buu meel kula qaadanaya. Qofka cuqdad baa qaadasa, Falastiini baa lagu odhanayaa. Qofka uu qabtay Isaaqa wuu buquujinaya, wuu dilaya mooyaane wuu wasayaa. Dadka Isaaqan ha la yidhaahdo, war qabiil baa tahay, dhulkaaga joog adigu, Daaroodka maad abuuranay. Eeg walaale, kuwan kalena dhulkiina idina jooga. Isaaq waa dad islaame inaadeer meeshii dadkii waxaa isku diraya Garow waanu hadda. Eeg, carruurtii Isaaqu waxay leeyihin Garow waanu ku soconnaa. Garow maxaa yaalla? Eeg, Garowe ma macdan baa laga helay? Maxaa yaalla Garowe? Lascanood maxaa yaalla? Qofkan Habar Jecle oog jooga, walaalle, bal Ilaahay, kitaabka Ilaahay inoo soo qaado. Maxaa Garowe iyo Lascanood yaaladii? Yaa kula dardaarmay?
Eeg, imaqal.
Haddii dhaqaale ka maqan yahay oo carruur dad ka maqan yihiin, magti baa loo celinayaa.
Horta imaqal, imaqal. Eeg, war horta magcidi uma baahna. Marka loo eego dowlad, eeg, Somaliland isug Darwiishow, dadka waa tuurtaa, waad caydaa qofka markaad af Soomaaliga isla fahmi weydaan.
Isaaquna walaal wuu khaldan yahay. Eg, Daaroodna waa khaldan yahay. Eg, waxa Daaroodku waxay ku khaldan ma kuu sheegaya inay dad maxbuusa xeerka caalami. Eg walaalle, eg, khaladka anuu kuu sheegaya, waxa hadday sameeyeen Ilaahayna wuu kula xisaabtamayaa. Maalmaha iyo waktiga iyo sanadka soo socda waa lagula xisaabtamaya. Waayo eeg, ilaah ciqaab Ilaahay baa ku dhacsay intaan mid Isaaqba ku dhicin. Haddaad aargoosanayso, eeg, waa khalad. Eeg, mid kalaa jirto aysan fahansaneyn dadkan yaacaya iyo carruurtan iyo dumarkan ee qaadifada waa shay. Khaatumada laftarkeeda beesha caalamku, international communitygu, dadka caalamiga ee wax dabagalay, wax weydeeya, hadday ku helaan, waxa weeye waa in responsibility baa lagu calaamadinayaa. Dad aan responsibility qaadi karin, Khaatuma argagixisa baa lagu calaamadinaya. Khaatumada marka iyaga iska burburinaya ee waysan garanayn. Qofka ka runta u sheegana waxay odhanayaan waa horgalo, annaga ma aha. Taasina waatay adhaxda kaga jabayaan. Way ku khaldan yihiin hadday sameeyeen. Adigana waxaa kaa khaldan walaalo. Eeg, eeg, Garoowe Daarood baalo Islaam oo Daarood oo ummaddii Nebi Maxameda, adna goog baad leedahay. Qof here Majeerteeno kule Burcaanaale miyaad aragtay? Maxaa Garoowe iyo Laascaanood iyo Tukaraq yaaladii?
Okay, anaa kuu sheegaya, taa waan kaaga jawaabaya, taa waan kaaga jawaabaya. Eeg, waxaan dadkan hawada laysu mariyo ee waa iska dee dadkan ama siyaasiyiinta ama taliyayaashan ama dadkan politicalkii waxaanay dee hawada isu mariyaan iyo dhallinyaradan meegaga ku kala qaadanaysaa, waxyaabo noocaasa way isticmaalaan. Way yidhaahdaan iyaguba Hargeysa Burcana waan kasii qadaynaa bay odhan jireen, Hargeysana waynu Burcana waynu Hargeysana waynu ku murmaynaa, wax saasoo kale ah. Eeg hadda.